Soomaalidu waxay tidhaahdaa waayeel hadalkiisa kaftan ayuu ku dhammaystaa. Xalay waxaa dhacday wax la yidhaahdo xanay iga har. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa doorkaa xalay istimcaalay. Ra'iisul Wasaare Xamse waa caaqil siyaasi ruug caddaay ah oo soo xabada ritay. Maalmahan fuusto waxaa la riixaayay ahayd ra'iisul wasaaraha madaxweynihii soo magacaabay in sanduuq uu dhinac yaallo, maadaama uu magicii hore ka guuray. Xalay ayuu ka jawaabay, si toos ahna hadalkiisa waa u bayaaniyey. Bal muuqaalkiisii aynu isla daawanno.
Ku timaado aniga madaxweynihii i magacaabay islama sharaxayo. Dadkao dhan waa u sheegaa, waa iska caddahay taas. Hadduu asagu iska daayo, ma aqaan waxa samayn doono. Laakiin inta madaxweynihii fursadda ii siiyey inaan caawa idin hor fadhiyo, dadka Soomaaliyeed i baray, fursad ii siiyey inaan dalkayga u shaqeeyo, wax u qabto, inta soo garab fadhiisto islama sharaxayo. Taas waa taas inaan kuu sheego waa aad iyo aad muhiim u tahay.
Tani waa jawaabtii ra'iisul wasaaruhu. Waa musharax iyo musharax ma aha. Saacaddan wax ka dambeeyana lagu murmi maayo. Waxaase waxaa oo dhan iiga daraay raggii lahaay ra'iisul wasaaruhu ha iscasilo. Guriga Xasanow Malaay ayaa ku dumay. Raggaas oo Axmed Geedanaar iyo Siciid Imaaraad ay ugu horreeyaan, guriga Xasanow Malaayaa ku dumay. Bal muuqaalkan ila daawada.
Labadii maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ee gundhiga u ahaa matalaadaadana waa kuwa xukuumaddaada diidan. Marna ma ku fikirtay, ra-iisul wasaare, inaad xilkan iska casisho haddii aad lumisay kalsoonidii maamulada aad matashay?
Qaarkood madaxdoodu soo ayagii lahaa ninkaani waaba waagii 91-kii baanu ka cararnay intaan meel ku ridnay. Markii soo adiga xaggaa igu leexi, soo ayagii iska kay diiday yidhi annagu kaas kaanagii inuu yahay iyo inuu ku kala yahay ma hubno, soo ayagii lahaa.
Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka jawaabay xalay laba mawduuc oo aad iyo aad dadka Soomaaliyeed qaali ugu ahay, jawaabtoodana ay u baahnaayeen. Dad dheexaana xalay adduun iyo aaqiray u dhexeeyeen. Waa u soo laabanayaa qodobkaas. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Waxaan idinla wadaagay xalay Siciid Cabdulaahi Deni gabbal baa u dumay, godkiisa ayaa biyo ugu galeen, garkaas ayayna joogaan, jocortow ka neefsanaya. Caddaynteedii ayaan idiin wadaa saakay, indhihiinnaad ku daawanaysaan. Waxaa la yidhaahdaa aniga shaqadaydu waa itus oo itaabsii, waa bilaa muranla. Eebal muuqaalkan ila daawada.
Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna.
Lagu toogtay dalkayga saxiixi maayo. Deni ku toogtay, Deni ku toogtay.
Waa loo carayaa. Puntland ha naga baxdo. Annaga haddaana Puntland degdeg nooga bixin, raggayaga waxaan ku boorinayaa inay degdeg.
Muuqaalada qaarkood inaan idinla wadaago waan ka xishooday, wallaahi waan ka xishooday.
Waayo, indhaha bini'aadamka uma roonayn. Waxaa la gubaayo sow calankii Puntland maaha? Waxaa isku soo baxay sow shacab weynihii Puntland maaha? Ceeb baa taagan. Waa u soo laabanayaa qodobkaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo iswatana. Guri baa ku dumay, gabbal baa u dhacay. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Hase ahaatee gadaal baan u laabanayaa, dib baan idiin xusuusinayaa inta aanan dul istaagin. Laakiin hal codsi baan kaa wataa: muuqaalka share garay oo like ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa wax la yaab lahaa dhacay, wax la yaab leh ayaa dhacay. Horta cimaamadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre lama haysan karo, halkaa u dhig. Ninkaa cimaamadiisa lama haysan kare, halkaa u dhig. Oday Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, mas-uul ummaddaanba ka sii horreeyaba dheh, waa nin soo xabada ritay oon gartiisa la geli karin. Xalay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo qof kasta oo lahaay ra'iisul wasaare iscasil, maydkooduu ka tillaabsada. Horta baktigooduu canshuuray, maydkooda ayuu canshuura xalay. Wax kaleetuun ku sheega maaqaane. Waxaa kuu soo haray ra'iisul wasaaruhu dariiqii Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Xasan Cali Khayre ma ku socdaa mase kuma socdo? Si waafiya oo aan la kala gamban oo aan la kala qarsan oo bannaankaa ah uu yidhi: aniga khiyaanoole ma ihi. Ninkii ummadda i baray ee xilkaan i igmadayna garabkiisa sanduuq iima yaallo, laakiin hadduu tanaasulo uu yidhaahdo anigu musharax maah, go'aanka anaa iskale, markaas waxaan samaynaayo markaa ayay i jirtaa. Hambalyaan ku leeyahay ayadaas. Haddii ay dhacdana waa ku garab taagannahay. Qodobka halkaa ayaan uga tegayaa. Odayaashii xalay gabal baa u dumay. Siciid Imaaraad iyo Axmed Geedanaar xalay gabal baa u dumay. Jawaabo aysan ka soo waaqsan, rushayn madaafiica lagu riday nimankaas. Horta nabar xaq darro idinma dhihi karo, laakiin Ilaahay ha idin dhib dhaamaan idin leeyahay. Siciid Cabdulaahi Deni godkiisaa biyo ugu galeen. Xalana waa idin sheegay, haddeerna mar kaleeto waa idinkugu celinayaa. Caddayntiina waa aragteen. Waxaa isku soo haraya mar dhow Almajeertiniya, intii kaloo lagamaa banaankaasay ku dhacaysaa. Adaa yaabi doona waxaa soo socdo iyo webiga yaaweyn. Hal xafiis ee maamulka Puntland albaabadiisu furan yihiin ayaa la weynayaa isbuucii kabacdi. War waa idin salaamayaa. Muuqaalka iga share garaaya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.